Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkeena waxaanu ku qaadanaynaa sida aada ugu duubi kartid waxaa la dhaho text editor. Text editor waynu hore soo sheegnay, waa qoraal, waa barnaamij ama program aad ku bedbedeli kartid ama wax kaga bedeli kartid koodhka aad qoraysid. Marka text editor lagu leeyahay maaha WordPad iyo Wordka oo kale maaha. Marka text editoryo badan baa jira, marka waynu kala dooranaynaa. Inagu waxaanu sheegnay inaynu isticmaali doono Sublime Text Editor. Marka ugu horeysa, browserka isticmaalaysa haduu yahay Internet Explorer ama Google Chrome ama Mozilla, kaa doonta ayaa ku dhufanaysaa. Kan inagu waxaanu isticmaalnaa tusaale Internet Explorer. Google-ka ayaynu tegaynaa ama waxaanu dhahaynaa Sublime Text Editor ayaanu ku qoraynaa Google-ka kabacdi, ama Bing search kaa doontid. Kabacdina website-kooda waa kan. Waxaa kaloo isticmaali kartaa mid la dhaho Notepad++. Notepad ayaad ku qoreysaa oo kale Google-ka, isna waa option kale. Notepad++ waa versionka ugu dambeeyey oo isna editingka xagga qoraalka uu ku fiican yahay. Kana waynu diraynaa, labada tab baan isku furaynaa. Waa kan Sublime Text Editor, uu soo kacay, waa barnaamijkan. Marka versionka ugu dambeeyey version 3 baa ugu dambeysay. Waa haddii aad computer Macintosh isticmaalaysid, haddii Windows isticmaalaysid, halkan ka kala dooran kartaa. Versionka ugu dambeysay waa version 3. Waxaa download garaysan kartaa 2 oo free. Halkan ayaad istaagaysaa. Haddaad rabtid other platform oo Macintosh ama Linux isticmaalaysa, halkan ayaad ka download garaysanaysaa, ku dhufanaysaa. Markaas ayuu ku geynayaa Macintosh hadiyo ka rabtid. Waa kan Mac OS iyo Linux, laakiin dadka intooda badan maadaama Windows u badan yihiin, download baynu dhahaynaa. Bartaas ayaynu ku dhufanaa, buttonka yare download, isaga laftirkiisa ayaynu ku dhufanaynaa. Kan waa kii ugu dambeeyey. Waxaa laga yaabaa inuu lacag, waa 30 cisho oo tijaaba buu ku siinaya, hadhow lacag buu ku weydiinaya, laakiin waxaad download garsan kartaa kan freega. Marka haddii barnaamij wax lagu download gareeyo kugu jiro IDM oo kale, waa ku download garan kartaa. Halkii kalena waxaa dhahaysaa save ayaan leenahay. Marka waa ka downloadka inoo socdaa. Xaggan inta kale download ku maqan yahay, waxaad kaloo download garsan kartaa kan la dhaho Notepad++ oo isna waa free, waa barnaamijka wax lagu edit gareeyo, isagana waa download garsan kartaa. Marka inagu laba editor ma isticmaalayno, choicekeenu hal mid ayuu noqonayaa, halkaa mid ayaynu isticmaalaynaa. Marka downloadkaynu sugaynaa intuu inoo dhammaanayo. Downloadka wuu dhameeyey haddeer, wuu dhamaaday downloadkii. Xagee kasoo heli kartaa? Halkan waxaad arkaysaa view download, waa dhihi karnaa, xaggan way tegi karnaa. Waxaanu kaloo tegi karnaa xaggan intaynu geerkaa yar tagno ayaynu dhahaynaa view downloads, kabacdina run ayaynu halka ka leenahay, ama Control J ayaa qabanaysaa. Waxaad kaloo ka heli kartaa halkan aad tegaysaa downloads, halkan aad kasoo helaysaa, ama programs meel kasii ah. Kabacdina double click ayaynu siinaynaa, kabacdina next ayaynu leenahay. Kabacdina waa kaa Sublime Text Editor meeshuu dhigayo kutusayaa. Next ayaynu leenahay, taa waxba checkta ha saarin, next dheh. Install ayaad marka ugu dambeysana leedahay oo ah ku duub. Finish ayaynu leenahay. Kabacdina desktopka ayaa icon inoo soo dhigaya Sublime. Haddaad arki weydo desktopka, ku arki weydo Sublime Textiga iconkiisii, waxaad tegeysaa halkan programs, program files ayaad tegeysaa. Kabacdina Sublime ayaad baaraysaa, Sublime program files ayaad tegeysaa, kabacdina Sublime Text ayaad baaraysaa. Waa kan. Kan ayaa right click siinaysaa, kabacdi waxaad dhahaysaa create shortcuts. Yes, xaggaas ayuu shortcutka ama waad jiidaysaa haddaad doontid. So double click ayaa siinaysaa ama right click open ayaad leedahay, kaa doontid waa sameyn kartaa. Sidan ayuu kugu soo kacayaa, waa version 2 weeye. Marka koodhkaaga ayaad ku qoran kartaa. Color schemeka aad isticmaalaysid, anigu inta badan waxaa isticmaalaa kan, kanaan isticmaalaa ama kan defaultiga, labadaas waa isticmaali kartaa. Kan defaultiga ayaa iska daysanaysaa qaabka colorkiisu u ekaanayo. Already markaa waynu ku duubnay. Bal casharkeena labaad ayaynu u gudbaynaa.